Labadii wanaagsanba mid baa sii wanaagsan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Dadka qaar ayaa ku jahawareera loolanka siyaasadda oo u fahma in colaad iyo cunfi siyaasadeed ay tahay, ama u qaata in lagu kala tegayo. Hase ahaatee xaaladdu sidaas waa ay ka duwan tahay, oo xisbiyada qaranku dhammaantood muxaafad iyo mucaaradba waxaa yoolkooda u weyn yahay in Jamhuuriyadda Somaliland noqoto dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Waxaase lagu kala aragti duwan yahay jidka iyo jihada loo marayo himilada qaranka. Sidaas darteed ma aha in bulshadu ku marin habowdo wax kala jiidashada iyo tartanka siyaasiga ah ee gudaheenna ee xeerarka iyo shuruucdu inoo bannaysay. Waxaa dalka ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo loogu baratamayo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada, waxaana si xamaasad iyo xarakaad leh u aloosan ololaha loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay taagan yihiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka socda xisbiyada mucaaradka ah iyo Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay soo sharaxeen xisbulxaakimka Kulmiye. Labada xildhibaanba xaq ayay u leeyihiin inay ku loolamaan guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Cidda kala saaraysa ee midkood kursiga dheer fadhiisanaysaana waa 82-ka mudane ee la doortay. Waa laba nin oo la shirrabay islamarkaana buuxiyey shuruudaha laga doonayo xilka guddoomiyenimada aqalka wakiilada. Waa sunne iyo dhaqan dimuqraadi ah oo furan in aad loo baandheeyo oo la hubsado qofka loo cumaamadayo ee yeelanaya habmaamuuska saddexaad ee qaranka. Waa inaan maskaxda ku haynaa laba qof oo kasta oo wanaagsan in midi sii wanaagsan yahay. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay dad badan oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeynayay inuu si gaar ah ula dagaalamayo xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif, taas oo deelqaaf ku ah madaxweynaha. Madaxweynaha iyo xisbulxaakimka ah xeerka iyo shuruucdu uma diideyso inuu qof xisbigiisa ka tirsan u xulo in loo doorto guddoonka baarlamaanka, sida guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID ay cid dhinacooda ka safan usoo sharaxeen. Sidoo kale ma jirto wax gaar ah oo xukuumadda iyo xisbulxaakimku ay ka daba socdaan Cabdirasaaq Khaliif. Hase ahaatee tartanka maanta lagu jiro ayaa xisbiyadu ku kala aragti duwan yihiin. Ciddii ay wakiiladu gacantooda ku cugtaana cid duudsiyi kartaa ma jirto. Waa in la ogaadaa in tartanku yahay inta doorashada ka horreysa, iyadoo xildhibaanada waajibka saaran yahay inay guddoonkooda ka eegaan dhinaca waayo aragnimada, hogaaminta iyo sooyaalka taariikheed ee mid waliba dalkiisa iyo dadkiisa gashaday. Waxaase habboon in labada dhinacba tartankoodu noqdo mid aan xanaf iyo xagtin lahayn oo laga fogaado wixii bulshada kala geynaya ee abuuri kara nacayb siyaasadeed oo aan dalka iyo dadka midna waxu taraynin. Waa loo wada joogi doonaa ciddii loo garto guddoonka cusub ee golaha wakiilada, balse waa in xisbiyadu ka duulaan siyaasadda ku salaysan lafta jabi xaragadana ha ka tegin.